Ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah daawadayaal, urur u dhaqdhaqaaqa dalkaasi Eritrea, gaar ahaan qowmiyadda Canfarta, ayaa waxa uu ku eedeeyay dalka Eritrea in qowmiyadda Canfarta ay gebi ahaanba da'yarteedii si weyn loogu tababarayo gebi ahaanba deegaanadaasi aan idhaahdee bariga ee dalkaasi Eritrea. Waxayna sheegeen in da'yartan Canfarta laga horgeyn doono dagaala ka dhacaan idhaahdee dalkaasi Ethiopia. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan iyo weliba eedeyntaasi loo jeediyey ee ay u jeediyeen ururka Canfarta u dhaqdhaqaaqa iyo weliba waxyaabaha ay ka qoreen colaadan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Undergrow oo ah safiirkii hore ee Maraykanka u fadhin jiray dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka digay gebi ahaanba aqoonsi la siiya maamulka Somaliland, isagoo maqaal dheer ka qoray ilaa iyo 6 qodobna ku sababeeyay gebi ahaanba xaaladda geeska Afrika iyo weliba isbedelada ka iman kara haddii aqoonsi la siiyo gebi ahaanba maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay cid kasta oo mucaarad ku ah dalkaasi Ethiopia inay wadahadal u furan tahay. Meesha uu ka sheegay dhanka kale in 70% ay ku guuleysteen dhanka badda helitaankeeda iyo weliba qorshihii ay ku gaadhi lahaayeen, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kalena dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la tilmaamayaa in maanta loo dabaaldegi doono, waa maalintii uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu qabsaday, waxaana kasoo wareegtay 7 sano oo kaamila. Dhanka kalena odayaasha iyo weliba aan idhaahdee ugaasyada salaadiinta iyo waxgaradka ku sugan magaalada Addis Ababa in dhawaalaba mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen inay iyaguna maanta ku muujin doonaan banaanbax weyn oo ay ku tilmaameen maalinkii masiibadu ay usoo heetay dowlad deegaanka Soomaalida. Waa siday hadalka u dhigeen. Dhanka kalena dowlad ayay halkaasi ku dhisi doonaan ay ka qayb qaadanayso dowladda Itoobiya, waa siday sheegayaan. Waxayna sheegeen in dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan xukuumad dhammaystiran oo lagaga dhawaaqa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Waxaana la tilmaamayaa inay ka mid yihiin saraakiil sarsare iyo weliba dowladda Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromiya, inay dabada si weyn uga riixayaan. Haddaba xaaladda halkaasi kasoo jojeele daawadayaal waynu ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Duulaanka Oromada ayaa weli halkiisii kasii socda, waxaana la tilmaamayaa in dowlad deegaanka Soomaalida maalinba maalinta ka dambaysa ay kusoo siqayaan deegaanka Oromiya oo ciidamo aad u fara badan iyo weliba aan idhaahdee dad reer guura ay gudaha usoo galayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladihii ugu dambeeya dalka Soomaaliya oo laftigiisu khilaafyo iyo weliba siyaasad xumo ay hadhaysay waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey geeska Afrika, aniguna waan la qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka sii sheergareeya, like iyo subscribe-ta ha ka iloobina, idinku aada u mahadsan. Ee soo dhow bal Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaynu ku qada dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo xaaladda dalkaasi Ethiopia. Qoladan Canfarta u dhaqdhaqaaqa maxay sheegeen? Waxay sheegeen haddii Eebbahay kuusama ogol yahay in xaaladda haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dalka Eritrea wax allaal wixii da'yarhay Canfaraha loo tababaray sidii ay dagaalada loogu isticmaali lahaa, waa si iyagu hadalka u dhigahayaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Urur ka aas-aasan gudaha dalka Eritrea una dhadhaaqa qowmiyadda Canfarta ee maaragtay kolley waa Canfarta ee dalkaasi ee Eritrea ayaa eed weyn usoo jeediyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Waxay sheegeen dhalinyaro oo da-doodu aada u yar tahay oo aada u tiro badan inuu madaxweynuhu doonayo inuu si weyn u xaabeeyo una isticmaalo dagaal lala galo dowladda Etoobiya. Waxay sheegeen xeryo military oo ku yaalla gudaha dalka Eritrea in lagu xareeyey kumanaan da-yar ah oo laga soo kala ururiyey gudaha Canfartan Itoobiyada degan, dadka reer miyiga laga soo ururiyey dhalinyaro aada da'yar, kuwa laga keenay xagga iyo Jabuuti ka yimid ayagana iyo kuwayaabo kale laisku darayba, in ay hayaan liistiga da-yar aad u tiro badan oo la doonayo dagaalka in la geliyo Itoobiyana lagu weeraro, madaxweynaha Eritreyana uu mas-uuliyadda isagu leeyahay bay dheheen. Marka xogo waxaa soo baxaya maalmihii ugu dambeeyeyba, sidii aan sheegnayba, Xaaji Ibraahim Cusmaan oo horey usoo noqday xildhibaan iyo sargaal horena soo ahaa oo dalkaas Etoobiya horey ula soo shaqeeyey, inuu horaantii sanadadii Hadda dagaalada culus ay socdeen inuu u goostay dhanka dalkaasi Eritrea, inuu Eritrea la midoobay, inuu Eritrea tegay, inuu dagaalyahan noqday, saldhig ka dhigtay xaggaasi, inuu noqday nin ciidamo badan inuu tababarto oo uu la dagaalo dowladda Etoobiya raba inuu yahay. Marka qorshuhu waa laba dagaal meeshan, weli laba dagaal meh, waa saddex dagaal waay. Meesha saddex dagaal barnaamijkood baa la wadaa oo mid walba aha tan hadday isqaban weyda ta kale in loo guuro ah. Midda koowaad waa Eritrea oo interestigeeda ka dhex aragta in dhalinyaradan Canfarta la tababaro, in ay oo Etoobiya laga horgeeyo, inay de wax cunu ka tarayso wiil Eritrean xabad ku dhilayd inay wiil Canfara ku dhacayso, oo dee xabadda xabadda iskaga dhig ah. Sida Etoobiyaba ay samayso, od ogtahay dee inay marka dagaalka ay galayso inay maleeshiyaad badan oo dadka aan laga naxaynin sida Soomaalida iyo qoomiyadaha yararkee laga tira badan yahay maleeshiyaadka laga keeno, inay meelaha miinooyinka lagu aaso iyo meelaha maaragtay dhufaysyada in ayaga lagu furfuro oo la geliyo ayaga oo xabaddu inay ku dhacdo oo wax walba lagu guba ah inay marka hore isticmaasho. Marka dalka Eritrea waxay isticmaalaysaa taatikada Etoobiya mid lamid ah. Midaasi waa interestiga iyo danta ay Eritrea leedahay inay dhalinyaro badan oo qoomiyadda Canfarta u dhalatay ay tababarayso. Laakiin muxuu wataa Xaaji Ibraahim Cosmaan? Asagu laba qorshuu wataa. Midi waa mid muhiim ah ood moodid inuu u istaagay qoomiyadda Canfarta, inuu u istaagay aada moodid badbaadadeeda. Waa lacalaba Etoobiya dal lasku huba ma inuu sii dhisnaanaya mustaqbalka Etoobiya. Saa ogtiin, dalku waa dal qoomiya, waa dal aan dadku aan isku diin ahayn, isku kalar ahayn, isku luuqad ahayn, isku calan ahayn. Qolo walba ay wax gaara wadato. Markii laga yimaado calanka federaalka ee sakaraadka, qolo walba fikraddii aragti gaar ay wadataa. Dee Oromadu waa orada, waa qoladan wadata. Oromadu laba aragtoo kala duwan ay wadataa. Mid waa mid ah dalka Etoobiya inaan weligii xukunno oo majority iyo minority wax lagu maamulo, inagu ay noqono majoritygii dalkan, aan xukunka in la sameeyo dastuur iyo shuruuc dalka uu leeyahay, xeer hoosaad aha, xilka ugu sarreeya dalka qoomiyadda Oromada midda in loo xidho, oona qof kaloo Etoobiyaan uuna hunguri gelin, in la quusgooyo qoomiyadaha kale oo sidii Tigray loo baabi'iyey, Amxaaro loo baabi'inayo ay u socoto, inuuna qof Etoobiyaana uuna jirin oo qoomiyadda Oromada aana oo ka oo qoomiyadda Oromada wixii ka baxsan oo xilkan ama qoomiyad maa maahan karta inay jirin bay Oromadu hortaa inay samayso. Oromadu hadda laynta ay wado iyo dilka iyo isirsifaynta ay wado waxaa waaye gundhig waxaa u ahaa kuwa hanqalka u hanqaltaagaya kursiga ama inay ra'iisul wasaare ama madaxweyne Etoobiya ka noqdaan in la waayo oo la baabi'iyo, siyaasigii la cabsi geliyo, dadkiisii la yareeyo oo la baabi'iyo. Marka inay Oromadu ayadoo kursiga iskala hato, Oromada laba qaybood waay. Qayb waa qaybtan noocaasay u dagaalamaysaa oo dadka wax aan Oromo ka ahayn inay xil qabato uma ogolo, waana kooxaha soo jeediya mar kasta majority minority barnaamijka laga dhigo. Maanta Abiy markuu leeyahay dastuur cusub aan sameynaynaa, dastuurka la bedeli, Etoobiya way soo iman doontaa, qorshayaashan oo dhan waxay oo hadda dastuurka waxa laga bedelaya waxaa kamid ah in la rabo inuu dalku ra'iisul wasaare ka guuro, madaxweyne loo guuro, madaxweyne awood la yeesho, codka voodka lagu kala baxo. Marka qoomiyadda Oromadu waxay isku wadaa, ayadu waxay isku qiyaastaa inay ilaa 55 milyan ilaa 60 milyan ay gaadhayso. Hadday daba dhilifkooda ay helaan oo Dhabuugga, Walaytada, Canfarta, Benishaaguulka, Soomaalida, waxaasoo dhan hadday xoog ku jujuubtaan oo dee ayagaas kale ay qasbadaan, dee cod cid ku gaadhaysa male. Dadka codaynaya ayagan baa madaxweynaha noqonaya. Marka waxay rabaan waa kusoo wadaa, war soo laabanaya.
Waayahay.
Marka barnaamijkan iyo qaybta goonigoosadka Oromada, goonigoosadka Oromadu waa kooxda la baxda oo waleeda jawaab badan ee jabhadda dagaalanta ee dhahaysa dalka in laga go'o Etoobiya, anagu dowlad gaala noqonay ay anfacayso. Hadda Jawhar Maxamed iyo Bekele Gerba waa kuwa majority minority u socda waay. Jawhar Maxamed iyo Bekele Gerba ragga u ololeeya maaha in Etoobiya kale ay burburto, in Etoobiya laga go'o oo dowlad gaar la noqdo ma rabaan. Jawhar muxuu rabaa? In vote lagu coday oo dalku uu noqdo dimuqraadi. Jawhar Maxamed wuxuu u ordayaa inuu dalku dimuqraadi noqdo oo asna uu soo sharaxo, asagoo qowmiyaddii Oromada oo madaxweynihii iskala soo, maadaama taageero badan shacabka Oromada ka haysto. Wuxuu og yahay haddii si cadaalada loo tartamo oo cod digital ah lagu tartamo oo nin walba siduu u coday meesha codkiisa uu aadayo, inuu asagu dalka Etoobiya madaxweyne ka noqonayo ogyahay. Marka Jawhar oo kale iyo Bekele Gerba ma rabaan dalka Etoobiya in la kala dirdiro, ma rabaan, laakiin waxay rabaan dal dimuqraadi ah oon la isku xadgudbaynin oo cod lagu kala baxo oo isdulsaarkan iyo qolaba maalin la caburinayo in laga baxo Oo dalku noqdo dal rule iyo system maaragtay isbeddel ah uu samaysto iyo ayay rabaan. Marka ninkan aan u socda Ibraahim Cusmaan, xog wuxuu hayo Ibraahim Cusmaan wuxuu leeyahay hadday Etoobiya burburto, qoomiyadda Canfartu waa qoomiyad yar, saddex dal bay ku kala fiirsantahay, waa in la mideeyo. See loo mideyn? Canfartu waa inay noqon inay qolo kale qolo u shaalaqayso, waa inay Canfarta aan la qabsanin, waa inay Tigray isku dayin inay Canfar qabsadaan, waa inay Soomaali isku dayin inay Canfar qabsadaan, waa inay qolo kale isku dayin. Canfartu waa inay ciidan loo dhisay cudud ah oo Etoobiya hadday burburto ayuun dowlad gaara noqoto. Barnaamijkaas wataa Eritrea dabada la galay. Eritrea taageer bir, ciidan ii qor, ciidan ii tababar, wax walba ii samee. Etoobiyana xaggayda inagama soo maraysa. Etoobiya inaan inii soo raaco oo ciidanka ay tababarteen uu Eritrea cadow ku noqdo waa hayhaata buu yidhi. Ciidankaydu waxay noqonayaan laba mid un: Etoobiya oo kala gogoda iyo gobolka Canfarta dowlad gaara noqdo oo Eritrea deris la ah, iyo in aan noqono difaaca Eritrea oon anagu Eritrea aan ka difaacano Etoobiya. Labadaas wataa isna qorshe, iyo mid kaloo aha inuu qabsado maamulka Canfarta badee, laakiin asagu ma rabo inuu Etoobiya u shaqeeyo marna.
Waayahay, waraysigii dheeraa ee laga qaaday ra-iisul wasaaraha kolba qeyb baa lasoo daynayaa, wuxuuna saameyn ku yeeshay gebi ahaanba aan idhaahdee shacabka Etoobiya iyo guud ahaanba maxaan ku dhaha xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Wuxuu sheegay 70% inay dhanka badaha kaga guulaysteen, dhanka kalena nabad buu ku baaqay ee xilli ciidankii aada u tiro badan ay kusii qulqulahayaan deegaanka Tigreega xadka ay kala wadaagaan, oo halkaasi laga cabsi qabo inuu dagaal uu ka dhaco halkaas. Marka maxay u muuqataa labada qodob?
Niyow, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waa runtaa waraysigiisii qayb qayb buu usoo dhacayaa, marba mar ka dambeysa qayb horle ayaa soo dhacaysa. Abiy Axmed hadalladiisu aad bay u badan yihiin, wayna kala duwan yihiin. Laba qaybood ayaa hadda media aada ugu jira: qaybta uu badda kaga hadlayey ee guusha badda ay ka gaadheen, iyo qaybtan uu nabadda ugu baaqayo, uu leeyahay cid kasta oo na dishay, cid kasta oo doonaysa inay na disho, nabad baa naasna nuugale, waan wada hadli karaa, wada hadal u diyaar garooba, annagu saacad kasta diyaar baan in gacmahana weynay furayn uu leeyahay. Ayadana waa meel. Abiy ilama ah ani inuu heshiis geli karo, cidna uu heshiis la geli karo, nabadna Etoobiya uu ka keeni kara ilama ah, siday dad badan ay la qabaan oo dee dalkaas Etoobiya ah u dhashay ay la qabaan. Sababtoo tahay Abiy Axmed maalinkii la doortay wuxuu ku baaqay nabad. Wuxuu yidhi jamhadihii Etoobiya la dagaalamayay ee Casmara Eritrea fadhiisinkoodu ahaa, oon u malaynayo inay waraan saddex jabhadood ugu awood badnaayeen, jabhaddii ONLF ugu awood badnayd, Ogaden Liberation Front, iyo jabhaddii la dhihi jiray OLF, hadda waa OLA, OLF baa la jiray waagaas, Oromia Liberation Front, iyo Ginbot 7, iyo jabhado yar yar oo kalaa jiray oon taag badnayn. Dhammaan wakeena waa imaada, waa ki yidhi ha yimaadaane. Abiy Axmed ballantii muuna kasoo bixin iyo heshiiskii. Jabhadda Oromadu way kala jabtay markay timid, markay arkeen inuu meeshan wax nidaam ah ka socon oo qurux badan oo ayaga anfacaya. Odaygii markaa hogaaminaya guddoomiyaha u ahaa xabsi guri baa la dhigay. Markay arkeen inuu bixi rabo xabsi bay dhigeen. Xabsi saacaddan waa xabsi guri. Saraakiishii hooseysay ayaa duurka galay oo ninka la dhaho Jaal Maaro uu hogaaminayo. Jaal Maaro hadda waa taliyaha guud ee ciidankaasi, waa nin aada u mayal adag oo hal duurkiisa iska jooga. Oo alf dowladdeeganka Somalia intii la kala jebiyey oo ciidankoodina hubka laga dhigay oo in kharashada la kala siiyey, duurka la iska kala yaacay. Wata hadda qayla qaylun baa kasoo hadhay iyo durbaan la tumo. Ginbot 7 iyaduna dee wataas shaqaysanaysa, faaniya balaaya ka dilaaca gobolka Axmaarada ayagana. Marka Abiy Axmed aan inla heshiiya kama dhigno inuu heshiis dhaqan gelinaya ay tahay, waa fursad uu ku laayo iyo fursad uu awoodooda kaga qaado inuu ku helo waayo ayuu dadkuna way fahmeen Abiy Axmed. Oo markuu leeyahay nabad baan diyaar u ahay, wax walba in wadahadal lagu dhameeyaan diyaar u ahay, waa Tigray iyo Amxaaro kole qolada fariinta loo dirayo iyo Oromada, saddexa qola ee aadka u hubaysan hadda ee midoobay ee xafiisyadii xarumaha ka furtay Maqala iyo Maqaloo noqotay Casmara two noqotay oon la geli karin. Wuxuu fariinta u diray waa midaas. Abiy Axmed wuxuu isku halaynayaa dowlado uu ballamo qaad u ballan qaaday. Hadda wuxuu yidhi waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ku guuleystay maana dalkiisa inuu shidaal ka soo saaro. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Etoobiya ee shidaal soo saara noqday buu yidhi, in dalku shidaal leeyahay. Marka Etoobiya wuxuu yidhi maanta Dalalka shidaal kalaa lagu daray buu yidhi, shidaalka dhoofiye yaa lagu daray. Wuxuu yidhi qof kastoo Ethiopiana shidaalkaas wax ku leeyahay buu yidhi, baasantigiisu helayaa qof kastoo Ethiopiana buu yidhi. Kolley waxaan mahay Soomaalida Ethiopian mehe, dadka Ethiopian kale mu rabaa inuu ku quudiyo siduu asaga riista insha Allah biidnillahi kariim maba noqonayse. Marka Abiy wuxuu yidhi qof kastoo xabad nagu rido iyo ku rabo in nagu rido nabad baan ugu baaqayaa. Nabadna waa loogayahay Ethiopia inay ka dhacay, nin walba ogyahay. Ma nin kaa tashaday oo kaa itaal roon mid intuu soo kaa dhibo uu hubkiisa iyo awooddiisa kugu wareejin bay kula tahay? Ma Tigray baa maanta wareejin? Ma Tigrayga dhahaya Jigjigaan u soconnaa ee dhahaya markii Gabrazion uu leeyahay reer Jigjigo waanu soo soconnaa uu leeyahay, maxay ka dhigan tahay? Laba macno bay keenaysaa. Mid waa mida Ethiopia waanu qabsanaynaa, Jigjigana annaga ka talinayna waa Ethiopia. Ilaan Tigraygu ma ogola Ethiopia inay kala qudhigoodu, dadka aadka u jecel waaye Ethiopia in laisku hayo ay ka qayb ka yihiin. Markii la weydiiyey Getachew Reda isagoo afhayeenka ah, la yiri maxaad gobolka Axmaarada ka soo doonteen? Waxaa wariyey Reuters yaa wareysanayay, maxaad gobolka Axmaarada ka soo doonteen? Bir gobolkiini waad haysataan, gacantaad ku dhigteen, ciidanka dowladda waad ka soo saarteen, ciidanka dowladda way soo carareen, dhibaato badan baa dhacday. Ma intaad xuduudka xirtaan dowlad ku madax ku dhawaaqdaan? Meeshan kagama tegina bir Ethiopia ay taallo oo ka dhigan Ethiopia dhibaatada waan ka saaraynaa yuu yiri. Ethiopia dhibaatadan oogama tegayno annaga keliya ma go'ayna bir, qoomiyado badan baa dulman. Marka laba un waa Tigrayg macnahoodu waa inay Ethiopia burburiyaan oo ay kala diraan oo leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida sida inagama hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Gabrazion, shacabka deegaanka Soomaalida dhibaatada inay haysato waa inala dareemaynaa oo weliba waa inaga danqanaynaa. Dhibaatana ma haysato, dhibaatadii maalinkaad naga tagtay ma naga guurtay. Xogta rasmiga waa saas, dhibaatada markay naga tageen Tigray yay naga guurtay oo naga tagtay dhan ayaga raacday dhibaatadii, ma fahanti? Laakiin asagu wuxuu leeyahay dhibaatada ina haysata, dowlad xumada inagu habsatay, waanu soo soconnaa buu yidhi. Marka waa dalka Ethiopia inaan qabsanayno iyo inaan Ethiopia baan kala dirayno, idinkana dee Ethiopia ina haysata dhibaatada ina haysata waxay Ethiopia ina haysata inay ka dhigan tahay, ayadana waa loo macnayn karaa oo uu leeyahay dee Ethiopia ina haysata, Ethiopia inaga xoreynayna, inagu iska xoreyn weydee, annaga tol oo Tigray inay noqonayna oo ina xoreynayna, waa soo dhaweynayna hadday taasi macnuu yahay. Way leeyihiin Ethiopia ina haysatay waa inaga xoreynaynaa, ilaa annagu waan midnimana waan yeelan weynay, awoodaas kaga xoreyno kale oo noo soo baxdana waan weynay. Annagaa Tigray ka dhaqaala badan, annagaa ka tira badan, annagaa maaragtay ka wadanisan haddii wadani la dhaho, laakiin midnimadii annaga qabyaalada nala dhex dhigay, qabyaaladii sixirkii koonfurta la geeyey yaa deegaanka hadda la dhex dhigay. Oo waad aragtay laba tuulo oo is haysata. Hadda xalay waxaan arkay muuqaal, waxaan wallahi waan la yaabay odaygaasi u hadlay, oday Maraykan jooga yaa rag badan buu soo ururiyey oo reerkiisa ah. Wuxuu leeyahay tuulo hebel tuulo kalaa lagaa dhisay, ma wiilal gacan fudud baa la waayey buu leeyahay oo ka adeegta oo tuuladaana soo guba waxay ugu tagaana birta ka asla buu leeyahay. Waa nin weyn oo garhku cadi oo meel hadda markaan ugu yara 70 aan ku qiyaasay waxaasuu ka tala. Maraykan uu iska joogaa, ilmihiisa jaamacad u akhrista, wuu iska raaxaystaa. Wiilal masaakiina oo baadiyaha iska jooga oo laga yaaba inay saddexda waqti waxba helin yuu rabaa inuu isku hubeeyo. Wuxuu leeyahay wixii dhaqaale annagana weydiiya, odayaashu waa inay soo baxaan, dowladaha dariska yimaadaan, hub ay gadaan buu leeyahay, deegaanka reerka lagu difaaco. Waa meel aan dhanayn 15 kilomitr yuu leeyahay hala difaaco, dad ha lagu laayo. Waxaasi maamulka Mustafa ayaa iskale mas'uuliyadda, sababto dadka deegaanka Soomaalida way isku dhaaqeen. Hadda sida xogta rasmiga waa saas, dadku way isku dhaaqeen. Doollo xala ugu dambeysay wiil baa lagu dilay, Doollo Wardheer wiil gaari wataa lagu dilay xala ugu dambeysay, daro walaha. Dadka dilayaa waa dad qabiil ah, waa lasku hubaysan yahay, waa lasku balaayoobay. Marka Abiy Axmed nabad ma soo wado, Ethiopia nabad kama soo. Abiy xogta rasmiga ay sheegeen khubrada military, dadka maaragtay Ethiopia ee xaaladeeda la socda, Abiy waa u baxaya, qori buuna ku bixi. Abiy waxaa laga leeyahay xabadda rid, laakiin Abiy markuu leeyahay hadda sidoo kale Abiy wuxuu sheegay hadalkiisa waxaa ka mid ah badda, dhanka badda wuxuu yidhi 70% waan ku guuleysan. Ethiopia baday qabsata hadda ma aragno, baday ku duushay ma aragno. Soomaaliya weli badaheedu intaan ka war hayno ciidamada Ethiopia meel ay qabsadeen ma hayno, laakiin badda 70% ku guuleysan markuu waa dhanka taageerada adduunka. Adduunka dhan bay Ethiopia fariimo u dirtay way leedahay xaq baanu leenahay inaan bad tagno. 20 milyan oo Soomaali ayaa badda ugu dheer haysata bariga Afrika. Eritrea oo 4 milyan ah yaa dekedaha naga caalamiga haysata in anagu dhisanay, in maal gashanay. Jabuuti oo hadda 1 milyan ku dhacday yaa iyago saddex dekedood leh, suurtagal ma ah bay leedahay Ethiopia. Marka Ethiopia waxaa lagu yidhi xaq waad u leedihin bad, laakiin sideed ku heli kartaan? Waa inaad Qancisaan dadka. Marka dowladaha Imaaraadka mid yahay waxay leeyihiin war 130 milyan baad gelaysaan, 1 milyan oo askara maad ku dhadhaartaan, Soomaali looma naxariiste. Itoobiyana dee iska daca nimankan shalay yimaadeen, nimankan Carabta, nimankan naaxay waa nimanka Soomaali quudin jirtay. Soomaali baa yaa qamadi u geyn jirtay waagii hore. Nimankan dee Imaaraadka, nimankan kibrey maaragtay aan waxmagartada ah, anu waxmagartada anu aqaanaa, yaa waxay leeyihiin Soomaali baad laysaanba, dunida maad ka saartaan, Soomaaliya dunida ugu necbiyin, ninka ugu gargaaray adduunka ugu necbiyin. Nimankan horta sidooda Carabtu ninka wax siiya adduunka ugu necbiyin, ninkii dila iyo ninkii maaragtay aan dantooda ka shaqeynin bay taageeraan. Marka Imaaraad baa waxay leeyihin dhaqaalina annaga hayna, hubna waa ina lisiyo, waad gadateen, wax walba waa diyaar, maxaad u dhaqaaqi? Abiina wuu ogyahay Soomaali waxay tahay. Maalinku xabad kuriga Soomaali way midoobi, jabhadihii wadaniyiin waxaa soo bixi axyaa wadani ah oo Etoobiya kabaha la dulmaro ilaa deegaanka Soomaalida ogyahay inuu dagaalkaas saameyn ku yeelan doono. Marka shidaalka asagoo ilaashanaya yuuna rabin Soomaali inuu dagaal ka furo, sababto wuxuu ogyahay hadduu dagaal furo ilaa shidaalka inaan nabad lagu joogin oo meel kasta ka bilaaban oo rag xanaaqsanaa oo reer dhanka rabeen usha in loogu dhufto inay dhaqaaqayaan buu ogyahay. Marka wuxuu diidan yahay inuu Soomaali isku cadaweeyo oo dhanka shidaalka laga soo. Marka wuxuu leeyahay badda waa ku guulaysay dadka Itoobiya 170. Dhanka 170 wuxuu ka wadaa taageerada adduunka. Maraykanku waa ka dhan garab, anagu waan soo dhaweynaa Etoobiya badasha. Imaaraadkaa yiri, Sacuudigaa yiri, Shiinahaa yiri. Shiinaha dee shidaalka lagu wareejiyey oo la yiri idinku qota, oo iska dhuuqaan dahab iyo dhagax bay iska gurtaan maalin kasta. Maalin kasta waxaa lagu leeyahay gaariyo raggooda madaxda waaweynka ee qeybaha shidaalka iska imanaya, haween dhaadhayn u socda, meesha dhagax lagu sii ururiyey yay qaadanayaan baa lagu leeyahay, bay dalkooda boorsooyinka gashanayaan, dhagaxyaan waaweyn inoo dheeman ah qaadanayaan baa lagu leeyahay, dhulka hoostiisa laga soo qofay.
Dheemanku ma waaweynaaday?
War waaweyn yahay, dhagaxyaan waaweyn buu leeyahay. Deegaankana kuwa waaweyn baa laga helaa. Ma fahamtay?
Ay.
Deegaanka kuwa waaweyn baa laga helaa.
Geology goormaad noqotay ayaa?
Ya.
Geology waa isbedeshay.
Maya, waa naqaanaaye.
Ay.
Marka nimankaas ayagu waa saas Etoobiya u taageerayaan. Dhanka kale, Faragodow, ciidamo badan oo dowladda Etoobiya ah ayaa la arkayay wadooyinka, wadada Addis Ababa ka baxday dhanka Cafarta aada iyo wadda gobolka Axmaarada, inkastoo dee gobolka Axmaarada dagaala ayuu ka socdaan. Ciidamo hub wada, hub culus wata ayaa la arko sii qulqulaya. Saraakiishu waxay sheegeen inay waqooyiga meesha ugu dambeeya ay tegayaan oo ciidamo la diray ay yihiin. Iyadana goortay gaadhaan gobolka Tigray iyo siday ku tagaan iyo dee qorshahay u socdaan uu soo bixi doonaa. Laakiin ciidamo aad u tiro badan oo la diray oo Addis Ababa laga diray yaa laamiga Addis Ababa iyo Canfar isku xiray ku baxay.
ayaa jira
Taangiyo waaweyn bayna jiidayeen dhanka caasimadda Baxardaar rabo baxeen. Dhammaantood bar kulankooda xogtu waxay sheegaysaa inay u socdaan gobolka Tigray oo nimanka TPLF in la rabo in dagaal lagu furo. Waan soo dhaweynaynaa Tigray haddii dagaal lagu furayo laga adkaanayo, waanu soo dhaweynaynaa. Marka iyadana intaas baa ugu dambeysay hadalkii Abiy Axmed.
Waayahay. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, fogeeyana. Xaaladaha Etoobiya soo tartarayaan, bal wixii ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkana sii fogeeya.